Bulshada xaggeed kaga jirtaa? Waa mowduuc aniga si gooni ah inaan isula xisaabtamo, la xisaabtamo naftayda, inaad la xisaabtanto naftaada mudan wey. Waa mowduuc u baahan xataa caruurteenna inaan ku barbaarinno oo aanu dhahno icraabta xaggeed kaga jirtaa. Icraabta waxaa laga wadaa xagga naxwada marka laga hadlayo, xarafkan ma kor dhigan yahay, ma hoos dhigan yahay, ma godan yahay, ma waxbaa ka go-an ayaa la yidhahdaa, icraab baa la yidhaahdaa. Marka xataa saaxiibada iyo dadka aad shaqada wada leedihiin su-aasha in la weydiiyo, war bulshada sideedaba anuu xaggeen kaga jira? Marka waa nooc min alxisaabtana weeye mowduuca asaga ah oo qofka uu naftiisa uu la xisaabtamayo. Ayna anta fi lmujtamac, mujtamaca xaggeed kaga jirtaa? Waxaan dhihi karnaa waa mowduuc aad iyo aada muhiim u ah oo la xidhiidha tarbiyada nafta iyo wanaajinta iyo islaaxinta nafta, iyo inaan toosinno oon baraarujinno dareenka mas-uuliyadda qofka ku jira, qofkana aana ka saarno xaaladaha negativeka ah ee salbiga ah, si uu bulshada wax ugu qabto. Horta naftiisa u barto. Sida naftaada inaad barato wax aad u weyn wey. Culuumta maanta baahida weyn loo qabo waa barashada nafta, inuu qofku naftiisa barto. Qof walba bulshada mas-uul buu ka dhex yahay mowqica asaga Ilaahay uu dhigay subxaana wa tacaala. Waxa uu daliila yowm alqiyaama, Ilahay wuxuu dhihi doonaa waqifuuhum. Aayadda u fiirso, Suuratu Saafaad, aayadda 24aad wey. Istaajiya, waa kuwa xilka laga tirin doone. Marka qof walba waa mas-uul, sama qofka xilka laga tirinayo miyuusan ahayn qof mas-uula? Mowqiciisuu mas-uul ku yahay, hadda booskiisuu qofku mas-uul ka yahay. Waxna waan ka tilmaami doona haddii la yidhahdo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. Dhammaantiin raaci baa tihiin. Hadda waa dhammaantayo qawsaarana la waxbaa la raaciyey. Qofka wax la raaciyana laabudda wixii la raaciyey waa in wax laga weydiiyaa. Xafidahu am dayacahu, ma ilaaliyey mise wuu dayacay? Xadiidka Bukhaari saxiixaynku ku yaala. Xadiidkan asaga ah iyo aayadda Qur-aanka aba waxaa soo wada hosgelaya rag iyo dumarba, culummo iyo ducaadba, dhalinyaro iyo tujaarba, xukaam madax iyo maxkuumiinba, bal kullu muslimin wa muslima. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. Inta aan muqadime iyo hordhac iyo soo dhoweyn aan ka dhigo hadda mowduuca qodobadan ugu talagalay eed isleeyahay qalin iyo warqad waad haysataa, waadna ka faa'idi doontaa, maadaama mowduuc caawa isla xisaabta nafta, qofka naftiisu inuu isla xisaabtamo. Hal anta rajul? Su-aasheeda koobaad waxaan ku bilaabaynaa: hal ana rajul wa hal anta rajul kamaa wusif, sida Qur'aanka iyo sunnada iyo sharciga lagu sharxay? Horta anuu nin ma ahay, rajul ma ahay, mise nin baan ahay? Nin iyo rajul farqi baa u dhexayn kara. Maxaa yeelay dakar Qur-aanka laguma ammaanin, laakiin rajul baa lagu ammaanay. Rujuulada Islaamka marka laga hadlayo, maadaama mawduuc uu yahay mawduuc aada u weyn, waa aruurin doona haddii ala yidhaahdo. Islaamnimada rujuulada marka laga hadlayo, madharka maaha, muuqaalka maaha, feedhahana ma aha, exercise badan buu qaadayna ma aha waxa laga hadlayo, bal hiya taxamul amaana. Qofkan ammaanadii ma xambaari karaa? Waa rajul. Waajibaadka ma u qubi karaa? Waa rajul. Xaggee soo gelayaa? Min almu'miniina rijaal. Allah wuxuu leeyay fi suurati Alaxzaab aayadda 23aad, mu'miniinta waxaa ka mid a rijaal. Wasfi baa loo sameeyeyoo waxay ka run sheegeen wixii ballantii Alla uu la galay subxaana wa tacaala. Diintii difaaceen wey waxa laga wado, diintii bay kor u qaadeen wey. Waxaa ka mid a fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Kadib baa rijaashi baa la tilmaamoo la yidhi: laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Cibaado markay noqoto kagama mashquulaan tijaaro iyo wax lamida. Yacni xaqa Ilaahay marna ma hilmaamaan wey, wixii loo abuuray marna kama tagaan wey. Waa rijaal. Marka Walidaalika alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka xagga qoyska loo soo noqdona, Rabbi weli ma arteen dhukuur la ammaanayo? Ma arteen min almu'miniina dhukuurun? Ma aragteen? Maya, min almu'miniina rijaal. Waayo wasfi iyo tilmaamo gooni a bay leeyihiin. Alla muxuu yidhi? Qaa'imuuna cala alricaaya, waa kuwo u istaag badan oo u qumid badan ee ilaalinta reerka, qoyska, zawjada iyo caruurta, infaaqa, waxbixinta, barbaarinta iyo tarbiyada iyo ilaalinta guud ee ximaayada loo yaqaano. Rajulka dhabka iyo waxaa weeye waa midka qoyskiisa ku haga cilmiga iyo xikmad iyo raxmad. Fiir, waa saddex qodob oo muhiima. Waa ninka reerkiisa ku haga. Hadda maanta nafti baan baranaynaa, sooma? Mawduuceennu waa maxay? Yacni naftaada baro. Marka ninka rajulka ah, ninka muwaasafaadkan iyo tilmaamahan iska hela waa rajul. Aayaadkii markaan soo marnay kadib, qoyska markaan usoo noqonno, waa midka qoyskiisa ku hoga aqoon. Haddii jaahil wax ma hagi karo. Xikmad, mid degdegaya oo iska dhacdhacaya isagoo ninkii ah oo qaa'idkii ah haddii wax ma hagi karo. Alraxma, mid qallafsanoo kakanna wax ma dhisi karo. Marka saddex sifo oo cajiiba weeye: waa aqoon ay la socoto xikmad, ay la socoto raxmad. Waana midaan u baahanay wey. Ninka intaa laga helo oo macal aayaadkii hore iyo cibaadadii iyo taacadii iyo min almu'miniina rijaalun fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Haddana markii qoyska loo imaado, alrijaalu qawaamuuna, waa qofka aqoon iyo lagu daray xikmad, lagu daray raxmad, waa ninka reerkiisa ku haga. Intaa keliya weli maaha. Waa midka reerkiisa jeebka u fura, waa ninka reerkiisa diinta bara, waa midka ka ilaaliya inxiraafka iyo qallooca iyo xumaanta iyo macsida iyo qalloocsanaanta aan lagu toosnayn Ilaahay diintiisa subxaanah wa tacaala, liqowlihi calayhi asalaatu wassalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. Maxaa ku xiga? Alrajulu raacin fii ahli beytihi. Ninka reerkiisa ayuu raaci ka yahay gurigiisa, wa mas-uulu can raciyatihi, mas-uuliyatuhu tujaaha ummatii. Intaa keliya ma aha, ma aha cibaado iyo qoys keliya ma aha, ummaddii mas-uuliyaddeedii buu qaadaya. Waa inuu qeyb ka noqdo toosinta bulshada, faafinta khayrka, amridda wanaagga, nasiixada ummadda, kaalmaynta dadka tabarta daran. Intaa keliya ma aha, waa in akhlaaqdiisa lagu daydaa oo camalkiisa wanaagsan lagu daydaa. Rujuulad macnaheedu waa maxay? Waa qofka aan keligii u noolayn dunida, yacni anlaa yaciisha linafsihi faqad. Waa qofka aan naftiisa u noolayne u nool inuu xambaaro hamiga diinta iyo ummaddiisa. Rujuuladu macnaheedu waxay tahay waa qof mabda'a, mabaadi'da Ilaahay iyo diinta Ilaahay waa qofka ku sugan ee marna aan laga leexin karin. Waa qofka qaadi kara inta mas-uuliyaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, u gargaari kara xaqa, ilaalin kara masaakiinta, ka run sheegaya, u run sheegaya Allah, daacadna u ah bulshada. Intaa waxaan ooga baxayaa, maadaama mawduucu wen yahay, waan soo aruuriyey waana soo koobay. Hal anta rajul? Intaa haddii lagaa helo ama qaybo badan lagaa helo, anta rajul. Haddii waxaa lagaa waayana, anta dakar. Islaamaha waad ka dhali kartaa, waa sax, laakiin mush anta rajul. Rajulku muwaasafaad buu leeyahay. Qaybteenna labaad hooyadan usoo gudbayaa. Hal anti imra'a turabbi alajyaal? Ma tahay barbaariso iyo soo saarto jiilka soo kacaya? Hooyadu dowr cadiimay leedahay, aada u weyn, dhisidda bulshada. Shaacir waa kii lahaa: alummu madrasa. Ummaddu, hooyadu waa madrasa u diyaarsan inay soo saarto shacab qiimo badan iyo ajyaal noocyo badan u qaybsami doona marka la weynaado. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, xadiidkii alrajulu raacin waxaa ka dambeeyey almar'atu raaciya, waa kullukum raacin. Xadiidkaas waxaa ku jiray qeybtii saddexaad: almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uula can raciyatiha. Gabadhu gurigeeda ayay mas-uul ka tahay, waana laga weydiin maalinta qiyaamo. Muttafaqun calayh. Hooyadu ilmaha markaan leenahay ma tahay hooyo barbaarise ma tahay ilmaha, waxay ku barbaarinaysaa caqiidada toosan. Hooyo caqiidadii ka madow, hooyo caqiidadii ka aradan, Tawxiidkiiba aan wax badan ka garanaynin, muslim inay tahay uun garanayso, laa ilaaha ila Allah in islaamka lagu soo galo qofka gaalkaa garanaysa, islaamnimo in lagu dhalay uun garanaysa, laakiin maxaa caqiido saxiix ah, maxaa caqiide khaldana aan kala garanaynin? Waa su-aal da'weyne. Ilmihii maxay bari kartaa? Maxaa yeele qofku wuxuusan haynin ma bixiyo, wuxuusan hanan karinna cidna hoo ma dhaho. Saa daraaddeed faaqidu shay laa yucti. Weel walbana int waxaa ku jira u dhididaa. Jahli qofka qalbigiisu ka buuxo, dee jahli unbuu dhididayaa. Soo duuduub, hooyada arrintaa laga helo, arrinta hore waa maxay? Zarcu lcaqiida. Waxa laga doonayo ilmaheeda inay caqiida toosan barto. Imaamu Shaafici hooyaa soo saartay, Axmed binu Xambal hooyaa soo saartay, Abu Xaniifa hooyaa soo, Maalik bin hooyaa soo saartay, Rabiicatu Ra'yi hooyaa soo saartay, dadka ajilada hooyaa soo saartay. Saa daraaddeed hooyadu waa inay ku hubaysan tahay cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada. Wakhtiga la dhuminayo ee jahliga lagu dhuminayo ee TikTok macno la-aan lagu dhuminayaay, su-aalaha ka dambayn doona. Midhana way, midho laga gurtana way leedahay. Midhaha laga gurto waaba adduunyadaba. Ilma aada wax barin maxaad ka guran? Aakharana su-aal baa taalla. Xadiidka haddaan sheegaynay, ilmaha hooyadu ma tahay hooyo wax barbaarisa? Qur-aankii bay ilmaha ku barbaarisaa. Hooyo aan qur-aanka aqoon, madmadooba Allah ku yaqaan, maxay qur-aan ilmaha bartaa? Diyaarba oma ayadii baanba diyaar u hayna wax barto, qur-aankiina diyaar u ahayn, ayadoo maanta mobilkeedu qur-aan ka buux oo online-ka wax intaasoo gabdha.